Bixi waaye wallaan cadowgaagu abbaar ku ladayne caloosha ku hayso wallaan cadowgaagu.
Midnimo, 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 midnimo.
Taliya Bashiir Cismaan Waraaba Dheere oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Cayn balse ka tirsan ciidanka Daraawiishta Puntland ee ururka 43aad ayaa hadda ka ambabaxay magaalada Laascanood, iyaga oo kasoo baxay difaaca gobolka Cayn, waxayna kusii jeedaan inay qayb ka noqdaan howlgalka Hillaaca ee ciidanka Puntland kula dagaalamayaan ururka Daacish ee buuraleyda Calmiskaada. Taliyaha ayaa faray bulshada beelaha Harti inay meel walba oo ay wada joogaan ka qayb qaataan difaaca dhulweynaha Harti oo garab iyo gaashaanba u noqdaan ciidamada. Si gaar ah waxa uu dardaaran xoogan siiyey bulshada reer Khaatumo iyo maamulkoodaba.
Halkan waxaa ku fayshan ururka 43aad ee aagga Cayn, Daraawiishta, ciidanka Daraawiishta Puntland uu xalay Laascaanood soo gaadhay. Shacabka iyo maamulada SSC Khaatumo Puntland way dagaalkii horena waa wada galeen, ka hadda socdana waa ku wada jiraan, welina dagaalkaasi isma taagin. Intay xagga ka dagaalamayeen SNM iyo jawaajiistooda, intay la dadka jawaajiista ah ee Soomaali diidka intay la dirirayeen baa waxaa laga soo galay xaggii dambe. Haddana xagganaanu ka nimi, xaggana waa u soconnaa. Waxaanu ka nimi jiiddii hore ee gobolka Cayn, haddana waxaanu u soconnaa jiidda buuraleyda iyo meel allaale meeshii waajibaadku naloo siiyo, sababtoo hadda annagoo askar baanu waxaanu diyaaru nahay inaanu wax allaale wixii ka soo horjeeda Hartiland inaanu gacan bira ku qabanno. Shacabweynaha oo dhan marka hore fariin guud baan u diraya. Fariintaan u diraya waxaa weeye inay meel kasta oo ciidankooda inay horta iyagu midnimadooda ilaaliyaan, midnimada inay ilaaliyaan oo dadka jawaajiista ah ee ka dhex shaqaynaya ay iska qabtaan shacabku, gaar ahaan shacabka SSC. Hadda marka hore waa shacabweynaha Harti oo dhan, marka labaad shacabka SSC. Waxyaabo badan baa yeedhyeedhaya, dhibaatooyin badan baad soo marteen dhowr iyo toban sano oo dee almost ah dhibaato qof dad bini aadana lagu sameeyo ayaan idiin harsanayn baad soo marteen. Haddaad soo marteen, wax ka barta wixii hore aad soo marteen. Ma aha in la ilaawo, in durbaan loo tumo. Dee maamul baanu dhisanay, maamulka waa in la isgarab taagaa, waa in lala shaqeeyaa, waa in ma garanaysaa tashiilaadkii dowladda iyo kii amar qaadashada iyo kii canshuur bixinta iyo mid kastoo ay tahay shacabka ayay ku xidhan tahay. Shacabka waxaanu leenahay, waxaa laga yaabaa dee dowladnimadu inay idinku cusub tahay. Weliba waa Jubbaland, waxaan leeyahay SSC Khaatumo waa xinjir meel fadhida, qofkii isku taataabtay ku qarxaysa.
Soo dhawaada ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya oo gebi ahaanba siyaasad aada u cakiran ay ka taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wajahaya jahawareer aada u ballaadhan oo gebi ahaanba arrimaha gudaha ee dalkaasi ah. Itoobiya ayay gebi ahaanba qowmiyaduhu kala xaydeen, iyadoo sidoo kale ugu yaraan 40 qof ay ku dhimatay waqooyiga gobolka Shawa. Xaaladda dalka Itoobiya ayaana si weyn looga dayrinaya. Xisbiga talada haya ee PP ayaa isu diyaarinaya shirweynihiisa qaran, iyadoo gebi ahaanba isku shaandhayn lagu samayn doono xisbigaasi. Waxaa la sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa, madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba, madaxweynaha Tigray iyo madaxweyne badan oo madaxweyneyaal badan oo deegaanka aandhaha dalkaasi Itoobiya inuu si weyn u saameyn doono shirka xisbiga. Abiy Axmed ayaana gebi ahaanba shirkaasi kaga dhawaaqi doono National Dialogue Itoobiya laga qaban qaabinayo sidii loo wajihi lahaa.
Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa gebi ahaanba Somaliland si weyn uga nixiyey, isagoo hadal aada u culus gebi ahaanba Somaliland hawada u mariyey. Hadalkan ay si weyn uga xanaaqeen maamulka Somaliland. Sidoo kale dagaala xoogan ayaa ka soconaya maamulka Puntland, iyadoo ciidamada Puntland ay gulo waaweyn gaadheen, gebi ahaana argagixisada ay jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiiyeen. Dhaawacyo fara badan ayaana gacanta lagu soo dhigay, meesha dhimashadu ay tirabeel tahay, sida uu sheegay sargaal sare oo ku sugan furinta hore dagaalka. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi ayaa sheegay inay Soomaaliya madax banaanideedu ay muqadas tahay, dal kastooo kusoo xadgudbana inay dowladda Masar hadday Soomaaliya ay taakulayn deg dega ama badbaado qaran ay ka codsato inay Masar ay si toosa u dagaalgeli doonto. Masar Soomaaliyana ay tahay dal ka tirsan Jaamacadda Carabta, gargaar kasta uu codsadana bilaa shuruud lagu siinayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkiisii ugu horreysay ugu ambabaxaya dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo la shaaciyey madaxtooyada Somaliland ay shaacisay inuu madaxweynuhu safarkiisa uu ku wajahan yahay Imaaraadka, martiqaad rasmi ahna uu ka helay dowladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Kulamo xasaasi ayaa ka soconaya oo ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayo. Taliska militariga ayuu shir kula jiray dhowr maalin lasoo dhaafay, haddana wuxuu kula jiraa gebi ahaanba la taliyaashiisa iyo siyaasiyiinta kaleete. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu leeyahay dalka xaaladiisa arrimihii gudaha ayaan ka dhammaan laanahay, dadka Itoobiyaanku waa inay isku tashiye waaweyn iskugu yimaadaan oo dalka lagu badbaadinaya. Waxaad ogeyd warkeen hore inaan ku tabinay in ay xoogaga ee internetka isticmaala ay qowmiyada u kala hiliyeen. Sidoo kale 40 qof ayaa waqooyiga Shewel lagu dilay. Howlo waaweyn ayaana tahay. Xaaladda dalkan aad baa looga darinaya. Marka siyaasadda gudaha dalkaasi Etoobiya, iyadood ogsoon tahay Tigrayguna inay dagaal isu diyaarinayaan, marka see kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya dhibaato badana ka jirto. Si markaa u fiiriso qowmiyadaha dagaalkooda iyo isgumaaditaanka, intaa la ogyahay waxaa ka badan intaan la ogeyn. Marka xasuuq bini aadanimana ka jiro, dagaala ka jiro. Abiy Axmed uu xakameyn waayey ilaa iyo haddana wuxuu leeyahay dagaalku wuu socdaa, waxaana doonaynaa in Etoobiya isu keenno oo aan mideyno. Si ay ku midoobeysana meesha ka muuqato. 24 saac dagaal horle ayaa dhacayo, ciidamada mucaaradka iyo muxaafidkuna maalin walba isleynayaan. Marka wax natiijo oo horumar ah laga gaarayna ma jirto. Hadda qoomiyadihii marka waxaa bilowda hal meelna 40 iyo 50 iyo 100 hal meel lagu dilo ayaa dhacay. Taasna waa xasuuq bini aadamnimo. Waxyaabihii lagu eedeynaya Abiy Axmed oo Qaramada Midoob iyo WHO ay ku eedeynayaan in xasuuq bini aadamnimo ka jiro gudaha dalka Etoobiya ayaa soo baxayso. Marka Abiy Axmed ma ka bixi karaa arrintan oo Etoobiya weji ma u yeeli karaa? Waa maya jawaabtu. Sababtu waxay tahay nin wax isu keeni kara ama fahmi kara Etoobiya meesha hiigsanaysa ama waxay u baahan taha ma aha. Marka dagaal iyo dhibaato iyo burbur iyo qax iyo dhulgariir, waxaasoo dhan waa isugu darsan yihiin. Tiina waxa waaye maskax maamulayso fiican ma jirto. Abiy Axmed wuxuu inta badan la ficiltamaa wadamada dariska oo leeyahay say kan u horumareen, say kan u yeeleen. Doraad wuxuu ka hadlaya qaadka iyo waxaan micno lahayn. Dalka Etoobiya gubanaya, dhibaato ku jiro, dagaal ku jiro, oo maxaa la yihahdaa qowmiyadiis aamini la yihiin oo laba laba laysu dilayaa. Markaasu wuxuu ku mashquulsan yahay qaad baa ilkaha dhameeyey iyo maxaa la yihahdaa waddankeena wuu qarribay iyo waxyaaba aan micno lahayn. Marka Abiy Axmed waxaan dhihi lahaa haskaga tago xilka dalka Etoobiya inta hadda goor ay goor tahay, ama asagoo ku ceeboobay oo fashil iyo dhibaato kala kulmo ka tegi doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale dagaalada xooggan ee udhexeeya xogaga Fana iyo militariga Itoobiya ayaa sii cuslaaday, iyadoo xogaga Fana ay heleen drones aad u tiro badan ay ku weerareen xeryo u leeyahay militariga dalkaasi Etoobiya. Xaaladda colaadeeda dalka Etoobiya ayaan wax xal ah loo helin, iyadoo la sugayo oo keliya in gebi ahaanba lagu kala baxo. Xogaga Tigray ayaana la sugayaa maalmaha soo socda ama bilaha soo socda inay kusoo biraan dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya. TPLF ayaana sheegtay inayna intaa in ka badan ayna sugi doonin xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalkaasi, ayagana ay caqabad ku tahay gebi ahaana gargaarkii iyo gebi ahaanba isdhexgalkii dowladaha dariskaana ay caqabad weyn ay ka saaran tahay, heer federaal ayna wada shaqayn wanaagsan ka haynin. Dalkana loo baahan yahay bay inuu dhan uun u dhaco. Tigrayga ayaana isu diyaarinaya gebi ahaanba inay dagaal horleh iyo furin horleh ay ka furaan deegaanada ay kala waraagaan Axmaarada iyo deegaanka Canfarta. Inkastoo laleeyahay xogaga Fano ayaa xogaga TPLF u gacan haadiyey, sheegayna inuu maadaama Abiy Axmed iyo dagaalka u dhexeeya Faanada uu muddo dheer qaatay ama gebi ahaanba uu dagaalku ah mid culus oon dhina u dhacayn, inay Tigraygu ay kusoo biraan, awoodna ay ku xoojiyaan xogaga Axmaarada, si gebi ahaanba Etoobiya ay dhan un isu raacdo oo Ama lagu kala adkaado, qole qabsato, ama gebi ahaanba dalkan uu jaha kala yeesho. Sidoo kale diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa si weyn uga digaya xaaladda dalka, iyadoo korneylku gebi ahaanba uu diiday inuu miiska wadahadalka la fadhiisto aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo xogaga mucaaradka, ugu horeeya Jawhar Mohamed oo sheegay Abiy Axmed inuu yahay caqabada koowaad ee gebi ahaanba ee dalkaasi ka taagan. Ee waqooyiga Shewa oo gebi ahaanba ahaa dhanka iyo xadka ay deegaanadan Axmaarada iyo Oromada ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 40 qof oo rayida, iyadoo la garanaya dadkaasi cidda dishay. Waxaa la sheegay 40-kan qof bas ay saaraayeen in ay miine la qaraxday, gebi ahaana 40-kiiba ay hal meedh ay ku qur baxeen, lamana garanayo ciddii ka dambaysay. Waayadii ugu dambeysayna deegaanadaasi waxaa kusoo badanayay dilalka joogtada ah ee geysanayaan xoog aan haybtooda la garanayn oo deegaanadaasi ee ka dhadhaaqa. Sidoo kale gaadhigaasi ayaa kula dhacay dadkaasi meel qowow aada u fog, iyadoo gebi ahaanba ay hay-adaha ee boolisku ay halkaasi howlgallo weyn ay ka wadaan. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay inay Soomaaliya gar iyo gurba ay taageerayihiin, ay taageerayaan, ayna garab taagan yihiin. Gebi ahaana wuxuu sheegay madax banaanida dalka Soomaaliya inuu muqadas yahay. Cabdilfataax ayaa sheegay haddii Soomaaliya ay khatar weyn u aragto, dowladaha dariskeeda ay gargaar military ka dalbato, bilaa shuruud inay garab siinayaan, iyagoo xeerka Jaamacadda Carabta raacaya. Bal saaxiibka Gooni reer Gooni, muxuu sheegay Cabdilfataax?
Cabdifatax Alsiisi wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu inay ka dhexeyso saaxiibtinimo aada u qoto dheer intii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaa. Soomaaliya iyo Masarna xiriir qoto dheer inuu ka dhexeeyo, loona baahan yahay iskaashiga amni in lasii wado. Weliba wuxuu sheegay shirka Casmare ka dhacay inay sii ambaqaadayaan. Wuxuu kaloo ku daray inay soo socoto in kulan kale ay isugu yimaadaan Cabdifatax Alsiisi iyo Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu ka dhacay, inkastoo sheegin. Wuxuu yidhahday mar kale ayaan isku imaan doonaa haddii Soomaaliya ay dhibaato ama amni darro ay dareento, annagu waxaan u taagan oo yidhi inaan caawino, waana arrin muhiim noo ah, sida hadalka u dhigay. Waxaa kaloo sheegay in sidoo kale Eritrea ay amnigooda iyo wixii tasilaad ugu baahan yihiin, maadaama heshiis amni ay galeen, in ayaguna iska warqabi doonaan. Marka wax cabsi la yidhaahdo oo walwal ah oo saddexdiinaas dal jiro oo annaga nagu soo wajahan ma jiraan oo leeyahay. Taas waxay ka dhigan tahay marka in kalsooni buuxda oo siinayo dowladda federaalka Soomaaliya, oona ku dhaga hadlaya Abiy Axmedka dalka Etoobiya, oo asagu aan doonayn in Masar iyo Soomaaliya Eritrea isku yimaadaan, maadaama uu arkay saddex cadow oo isbahaystay, dhibaato iyo burburna u keeni kara dalka Etoobiya. Marka Cabdifatax Alsiisi wuxuu sheegay si kastay noqotaba inay garab taagan yihiin walaalahood muslimiinta ah, Soomaalida ah, xiriirka ay leeyihiin wax wanaagsan ay ka dhexeeyaan, xagga nafurnimadana ay markaasi isku huri doonaan. Weliba ay Masar u taagan tahay bad iyo berri iyo cir inay Soomaaliya ka waardiyeyso, ciddi kusoo xadgudubtana Soomaaliya keliya ay kaga xiran tahay. War Masarow, kaalina caawiya, maalinta ay ku dhawaaqaan annagu aan diyaar unahay, heegan buuxan aan markaas u geli doono sidaan ku caawi lahayn.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu sheegay Somaliland inay yihiin maamul. Meeluu ka hadlaya waxa uu sheegay inuu Somaliland maamul ay yihiin oo ayan sida dowladda federaalka, dowladda Soomaaliya kale aan la barbar dhigi karin, ayna yihiin maamul. Adu wuxuu laga barbar dhigay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Meesha uu ka hadlayin waxaa fadhiyaa layidhi madax Somaliland oo wasiire ilaa guddoomiye baarlamaan baa fadhiyaa layidhi oo Somaliland kasoo jeeda. Wuxuuna sheegay maamulada Soomaalida buu yidhi sida Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maamuladaas yidhi. Maamulada wuxuu yidhi wada shaqeynta waa inay ilaaliyiin amniga xuduudaha buu yidhi, isagoo dowladda federaalkana magac dhibay. Dowladda federaalka marka laga yimaado yidhi maamulada, wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland iyo marka hadalkaas aad u artaa.
Hadalkaas de waa hadal saxa ee Mustafa Cagjar wax qalada kama sheegin. Somaliland waa maamul ka tirsan maamulada Soomaaliya, dhan kastay noqotoba. Weli Soomaaliya kamaysan bixin, meelay dal ku noqoto ma jirto, meel lagu aqoonsado ma jirto. Dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka iyo dowladaha jaarkana iyo waxaas ayaga dhahan Somaliland meel maalin maalin ay kaga go'do ma jirto. Sababtoo fiiri, xujayda ee safraya ee Sacuudiga tegaya waxay ku safraan, maxaa la yidhaha, baasboorka Soomaaliga. Meel kasta adduunka aadayan baasboorka Soomaaliya isticmaalaan. Garowe iyo waxay ka qaataan Muqdisho. Maxaa la dhahaa, adduunka, maxaa la dhahaa, lacagtooda wadan meesha ayaga ay joogaan keliya ka shaqeysa, lacagta Somaliland ku qoran tahay meel ka shaqeysa ma laha. Marka waxaan dareensanahay in ninkaa la yidhaahdo Mustafa Cagjar oo run sheegayo. Somaliland oo maamul ka tirsan Soomaaliya, ciddii qaran ka dhigaysana dee qaran af kuma noqdo. Qaranka waxaa loo baahan yahay, Jabuuti kale hadda waa qaran madax banaan, Soomaaliya ogolaatay, laakiin intay leeyihiin Soomaaliya annaga ma ogolin, waxa ayagu ay markaasi rabaan ma soconayso. Sababto waxaa waye Soomaalinimada ma la kala goyn karo. Shanta Soomaali xitaa hadday wadan ay noqdaan, xataa weli shanta Soomaali xiriir baa ka dhexeeya.
Marka Somaliland inay tiraahdo anagu, maxaa la yihahdaa, waddan gooniyaan nahay, maantana ay leeyihiin, maxaa la dhahaa, isheeg SSC Khaatumo anay naga tirsan tahay, xaaladuna meesha ay maraysa loo jeedo. Mustafa Cagjar hadduu maanta yidhaahday maamul ka tirsan maamulada Soomaaliya, qaladkumausan gelin, wuuna ku saxsan yahay. Somalilandna waa maamul ka tirsan Soomaaliya, weliba waxay wadataa magacii Somaliland. Somaliland micnaheedu maxay tahay? Waa dhulka Soomaaliyeed. Marka taasaa muujinaysaba in Somaliland ay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya.
Wuu mahadsan yahay Gooni Daawer. Sidoo kale deegaanadii Daacawaale ayaa laga baqayaa saacad kasta inuu dagaal dib uga qarxo, iyadoo gebi ahaanba wadaxaajoodkii uu burburay, dhalaaqyo ciidan oo xooganna halkaasi ay ka taagan yihiin. Ciidamada deegaanka Soomaalida iyo xoogaga halkaasi ku dhumaalaysanaya ee kasoo jeeda dhanka iyo Somaliland ayay saacad kasta xabaddu ka dhex qarxi kartaa, iyagoo xoogagaasi odayaashii u tegay ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee maamulka ay direen sheegeen inay gebi ahaanba nabadda la qaato, hubkana laga dhigo, wadaxaajoodkuna uu sii socdo, ay ku gacan saydheen, diideen hubkooda inay dhigaan, iyagoo Balligubadle iyo deegaanada hawdka ah ku jira odayaashiina ku wargeliyey in ayna howlaha Dacawaaley iyo deegaanadaasi iyo Carshin ilaa dhulka ay beesha reer Sheekh Isxaaqa degto in ayagu go-aanku ka go-o, dowladduna amarka kale ah iyagu ay qaadanayaan uu yahay inay ciidanka deegaanku ay dhulkaasi ay ka baxaan. Xaaladda ayaana cirkaas kusii shareeraysa, dowladda deegaanka Soomaaliduna kulamo ayay ka yeelanayaan hay-adaha amniga. Sidoo kale madaxtooyada deegaanka Soomaalida ayaa laga soo wariyey in ay doonayaan isku shaandhayn inay sameeyaan golaha wasiirada, sida ay xogtu ay ku qoran tahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa isku shaandhayn doona baa la yidhi gebi ahaanba hay-adaha amniga iyo golihiisa wasiirada qeybo ka mid ah, iyadoo arrintaasi loo cuskanayaaba le xaaladda deegaanka uu hadda ku sugan yahay, iyadoo deegaanku uu wajahayo kala qaybsanaan weyn iyo qayladhaan weyn oo ka taagan xuduudaha deegaanada Washaaqo. Ayaad ogsoonideen inay maalmahan qayladhaan weyn ka taagneyd. Dowladda deegaankuna Soomaaliya hadda ay hadda wafdi u dirtay si ay dadkaasi cabashada iyo waxa ay dowladda ka sheeganayaan iyadana hoos loo xaliyo, inkastoo ay xoogo qoryo lasoo hub lasoo baxay ay jiraan oo sheegay inay dowladda deegaanka Soomaalida la dagaalayaan. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalidu weli waxay kasoo saaraysaa baaqiyo nabadeed, cid kasta wax tabanaysana in ay si nabad ah ay kusoo doonato xaqeedii, dowladda deeganka Soomaalida uga raadsato qorina inayna cid wax ku helaysa jirin, dowladduna saacad kasta inay tallaabo ka qaadi doonto cid kastoo ku xadgudubta baa la yidhi sharciga. Haddaan dhagayo Somaliland tagno, Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ee safrayeed ilaa waqtigii la doortay 13-kii Nofembar. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dalka ugu horreeya uu tagi doono uu noqday dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Saaxiibka Gooni ayaa raba ee Gooniow, ee reer Somaliland waxay dhaheen Cabdiraxmaan Ciro oo Imaaraad tegay waa guusha Somaliland. Maxaa is lahayn bay dhaheen, socodku Addis tegi doonaa, waa lasoo qodbi doona, qodob baa lagu xidhi doonaa, asagoo qodobkiisaasi qodobkaa ku dhegan ayuu iman doonaa oo dee Etoobiya waxay rabto unbuu aadi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa waa safar international ah. Imaaraadka waxaan ogeyn maamul goboleedka Soomaaliya kale unbay deedan iyo Axmed Madoobe aada u wadataan oo kaba dhankay doonaan la aadaan. Marka ma laga yaaba Cabdiraxmaan Ciro inuu kusoo biiro? Ilaa Cabdiraxmaan Ciro qoriisa Soomaalinimada iyo dowladnimada Soomaaliya saa uguma fogaa la yidhi.
Horta Cabdiraxmaan Ciro Somaliland inta badan maalgashi ayaa ka jiro. Maalgashigana shirkada DP World ayaa maalgashato, waa boqortooyada Imaaraadka Carabta. Marka inay markaas u yeeraan way ku qasban yihin, sababtoo ah Somaliland ayaa gacanta ku hay, Puntland iyo maxaa la yidhaha Jubbaland ayaa gacanta ku hay. Marka hadda isbeddel maadaama oo dhacay oo Cabdiraxmaan Ciro meesha soo galay, waa ina gacanta Somaliland waa ina
Waa inuu Cabdiraxmaan Ciro qoriisa uu buuggii soo qaato lagu maamulayay.
Ha, gacanta nimanka la yidhahdo Imaaraadka waa inuu galaa. Marka taas ayaa loogu yeeray. Dee Etoobiya iyo Imaaraadna waxba kala maaha, waxbay isla leeyihiin, xisaabay isla ogyihiin, lugooyada Soomaaliya ka dhexeyso, maxaa la dhahaa, hagardaameynta ka dhexeyso. Marka wax micnaa ma sameynayso hadduu Addis Ababa tegay iyo hadduu Dubay tegay, waa isku mid, ama Abu Dhabi meeshay noqotaba. Mana aaminsanay inay wax isbedela ay ku keeni doonto. Haddii Cabdiraxmaan Ciro Imaaraad raacana, Soomaaliya wax badana ka halaabi doono Cabdiraxmaan Ciro. Sababta waxay tahay hadda Jubbaland waa ujeedaa dowladda isma arki karaan, Puntland sidoo kale dowladda isma arki karaan, Imaaraada gacanta ku hayo. Nimanka la yihahdo Somaliland isma arki karaan, Imaaraada gacanta ku hayo. Marka dhibaato una sii imaanayso oo hadda Imaaraadka Carabta Xasan Sheekh Maxamed waxay ku dheheen: waan ku hoos keenaynaa maamuladana, waa in annaga waxa rabta noo samayso oo waxa rabna noo samayso.
Waxay rabaan muxuu yahay marka?
De inay maamushaan oo maamulka wax ku yeeshaan oo wasiirada iyo xilalka cidda ayagu rabaan keensadaan oo ciidamo Soomaaliya ku dhex samaystaan oo maxaa la yidhahdaa wixii Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyr ay ka diideen dib u soo celiyaan oo 1000 iyo 2000 iyo 5000 oo askari ay ku dhex samaystaan oo cidday rabaan ku dhex dilaan gudaha Soomaaliya, oo ganacsatada iyo ragga waaweyn ee Imaaraadka Carabta ka wareegsadeen meelo kale ganacsiga Ha, waa inay saas ay sameeyaan.
Argixisada maalgelinayaan. Waa inaan hantidoodii xoolahooda la baarin.
Waa inaan la baarin oo dabagal lagu sameyn, waa in canshuur laga qaadan, waa inay degada seera u maamushaan iyo elaboorka, waxyaaba fara badan.
Waa inay madaxweynaha rabaan Soomaaliya keenaan.
Ha, taasaa marka loo diiday. Waxaa marka yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud ma anfici karto, Farmaajona hore uga diiday. Madaxda Soomaaliya waxay fahamsan yihiin dee aan ku maamusho, maxaa la yidhahdaa, amos wax suuragala ma ah degadaada iyo elboorkaada iyo wasiirada iyo xildhibaanada in loo taliyo oo lacag lagu maamulo oo wixii raba laga samaysto.
Taas suuragal ma marka in la iska diido way ku saxsan tahay. Haddana Somaliland gacanta Imaaraadka Carabta geli doonta saan aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Ee dhanka Puntland baan tegaynaa. Maamulka Puntland ee dagaalkii waa uu sii cuslaaday ay kula jireen xogaga argagixisada ee ka dagaalamaya buuraha loo yaqaano buuraleyda ee Calmiska. Saraakiishu waxay leeyihiin dagaalkii gulo waaweyn baan ka gaarnay, 13 ka badan hogaamiyaal ayaa dhimatay labadii maalmo ugu dambeysay dagaalkii dhacayay. Saldhigyo waaweyn oo dee magaaladii la dhihi jiray Turmasalen waa kii la qabsaday, ciidamadu ay kasii socdeen. Puntland dagaalkan guul weyn bay ka gaadhay. Waxaa la leeyahay dowladda federaalku dagaalkan wax garaba kumale, maamul goboleedyada kumale. Puntland way isku tashatay, adduunka xidhiir caalam la samaysatay. Soo lama dhigi kara dowladda Soomaaliya midnimadii iyo sukeenidii ummaddan iyo maarata isu dhimrintii gebi ahaan bay ku fashilantay dagaalkan? Haddayn qayb ka ahayn guushan ay Puntland keenso, nin walba gaar uma tashan.
Horta dee nin walba gaar inuu tashto waa lagu qasban yahay, sababtoo ee dowladda Soomaaliya ayadaa culeys saaran yahay. Nimanka Shabaab dul fadhiyo meel walba, maamul kasta ay hoos joogaan, Jubbaland ay hoos joogaan, Koonfur Galbeed ay hoos joogaan. Dowladda ayadaa culeys weyn saaran yahay. Marka maamul walba inuu isku tashto oo wixii hoostiisa ku jira iska saaro way fiican tahay. Puntland shaqaday qabsatay waa shaqo u gooni ah. Dowladda taageero way kaga baahan tahay, laakiin dowladda ayaga xiriir kama dhexeeyo oo iskuma soo dhawaan karaan, sababtoo ma aaminsanaba dowladda ka jirta Soomaaliya, ma aaminsano Xasan Sheekh, ma aaminsano Xamse Barre, ma aaminsano. Maalinta Xamse Barre yiri waa caawinaynaa Puntland, dagaalka waa kala qayb galaynaa, waxay yidhaahdeen war ninkaas ma shaqeeyo warkiisa, hadduusan madaxweynaha hadlin waxba ma yeelayno. Gargaar bini-aadanimaa la diray, Gaalkacyo laga soo celiy, waxa la yidhi wax ka yimaada federaalka ma rabne, waxyaaba badan nooga xayran, hanoo fasaxan, haddii kale ha iska celiyaan. Marka federaalka iyo nimanka la yihahdo waxba kama dhexeeyaan iyo Puntland. Haddii dagaal meesha uu ka jiro iyo hadduu xiise iyo kuleel kuma hayo, sababtoo ah Fahad Yaasiina sheegay haddii Puntland kuleel iyo qabow kuma hayso yiri dowladda. Taas ayaan marka wacad inay arrintaasi aysan isfahmi karin. Xaaladuna marka way sii adkaanaysaa Puntland, laakiin waa loo baahan yahay inay isku tashato, nimankana iska saarto, Galmudug sidoo kale, qol walba inay iska saarto. Muhiimadda ku jirto dantoodana taas laga dhex arki karaa ee shido.
Waa mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeya, Xamse waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laleeyahay khilaaf weyn ayaa soo kala dhexgalay labadooda. Way isballansadeen, waxayna isku ballansadeen baa layidhi furitaanka baarlamaanka inay ku kala adkaan doonaan oo qoladii maaragtay inuu midkoodun uu bixi doono. Madaxweyne ra-isul wasaaraha hadallaa maalmihii ugu dambeeyay kasoo babaxayaa layidhi uu leeyahay dowladdu siyaasadii dalka way jahwareertay, doorasho. Sidoo kale wuxuu ra-isul wasaaraha hadallada laga maalmaha laga diiwan geliy waxaa ka mid ah doorasho aan loo dhanayn ma noqonayso doorasho, dalku waa inuu doorasho loo wada dhan yahay uu galo. Hadalla noocaa laga wada. Maantana wuxuu yidhi markuu ka hadlay qeybta qalinjabintii waxbarashada jaamacadda oo adduunka u sheegayey, wuxuu sheegay in ay dhalinyarada Soomaaliyeed loo baahan yahay in ay siyaasadda dalka ee wareertay ismarwaaga inayna ku mashquulin, oo wuxuu yidhi dowladnimadii Soomaaliya ayaa jidka ka leexatay buu yidhi. Marka dhalinyarada Somalida waa inay wax bartaan, dhalinyaro jiilo wax bartay yaa dalkan yaa qabsan karta oo fikrad wanaagsan la iman karta buu yidhi, oo aqoon isku hagta. Laakiin wuxuu yidhi haddaad kuwa hadda dalka isku haysta buu yidhi ee siyaasadda dalka ee dhalan rogay haddaad sii dhegaysataan buu yidhi, waa iniguna waddada maad maraysaan. Marka hadallada dadka ay warbaahinta iyo ragga taageeri jiray Xasan Sheekh waxay leeyihiin labada nin waxay isku ballansaneen baarlamaanka, maadaama dastuurka hadda uu dhigayo in baarlamaan ay ra-isul wasaare xil ka qaadi karaan, oo de weli dastuurkii kale aan weli qabiye oo de si fiican u wada dhamaystirmin madaxweynuhu.